Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayaddani waxay ku leedahay waa bishaydii laysoo dejiyey, ifahan, igu dhaqan, i akhri, dadka kalena sii gaadhsii. Sidaa daraaddeed fadligaa faraha badan baad helaysaa haddaad Qur-aanka la noolaato, fahanto, dhegaysato, walaalahagana gaadhsiiso bishiisii la soo dejiyey. Aayaddii afraad ee ka mid noqonaysa aayadihii soonka ee noo socday, Rabbi wuxuu leeyahay: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Rabbi wuxuu leeyahay: uxilla, waxaa laydiin baneeyey habeenka Ramadaan inaad haweenkiina u galmootaan. Uxilla baa laga fahmayaa markii hore inaanay bannaanayn. Rabbi wuxuu kaloo leeyahay: dumarkiinu dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Sida ay maradaadu kuugu dhowdahay oo kuugu dhegan tahay ayaa idinka iyo dumarkuna isugu dhowdihiin, oo markaa Ilaahayna dhexdiina ka abuuraya jacayl iyo naxariis iyo deganaansho. Sida maradaada aada u dugsanayso ayaa labadiinu isu dugsanaysaan. Arrimaha aan sheegay haddii guurka laga dhex waayo, guurku cadaab buu noqdaa, sidii aan muuqaallo hore ku sheegay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waxa uu Rabbi ogaaday in qaar idinka idinka midii markii aan laydiin bannayn inay haweenkiina haweenkooda u galmoonayeen bisha Ramadaan dhexdeeda. Sidaa daraaddeed arrinka Ilaahay waa idinka kor qaaday, waa ina idin cafiyey. Hadda dumarkiina u galmooda, wixii Ilaahay idinka qorayna ka raadsada, oo ah galmada keliya ma aha. Galmada waxaa ku jira ajar, waxaa ku jira awlaad iyo khayr kaloo fara badan oo Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu kaloo aayadda inoo ku sheegay: cuna oo cabba habeenkii oo dhan ilaa salaada subax laga aadaamayo oo waagu dilaacayo, habeenku tegayo, maalintu soo gelayso. Sidaa daraaddeedna marka ay maalintu bilaabato ilaa habeenka laga gaadhayo soonkiina wata. Arrimaha aan soo sheegay baa Rabbi leeyahay waa seerahaygii, waa xuduudkaygii, ha u dhowaanina hana gelinina. Sidaa haddaad yeeshaan oo aayaadkaa markaa cadcad oo aan idiin sheegayo oo idiin caddeeyo aad raacdaan, waxay sabab idinku noqonaysaa inaad noqotaan kuwo dhowrsan oo aniga iga cabsado, Ilaahay ka cabsadaa. Sidaa daraaddeed Qur-aanku aad fahamto oo ku tadaburto oo ku dhaqanto waxa uu sabab kugu noqonayaa inaad Ilaahay ku abuurtayna garato kana cabsato. Allaha naga dhigo kuwa Qur-aanka fahma, ku dhaqma, sii gudbiya, akhriskiisa badiya, si ay markaa cabsida Ilaahay Qur-aanka uga dhexelaan. Allahuma aamiin, wallahu aclam.